Waxaan marka hore istusinay inaanu aadno meesha la yidhaahdo meel Mooyaale u dhow, waxaa jira Itoobiya gudaheeda oo dahabka laga qodo.
Adkaat. Waay.
Halkii baanu aadnay, halkii baanu xoogaa iska joognay, dhooqadii iyo biyihii waxaan iskaga dhex jirnaba waxbaanu yara helnay.
Waay. Waxbaad heshay.
Haa, markii waxaanu ku fikirnay inaanu sii baxno oo Suudaan sii marno oo halkaas saxaraha Libiya ka galno.
Mm. Caawa Murkax waa taajir. Waay.
Cadaab baa ka sokeeye okaade gaar baa taagan.
Waay.
Laysma gaarin, caloosha waa idin gadoomiye.
Inta lacagta Murkax ku soo dhawaada intuu lacagta haysto intaan calool xanuun kala tegin. Waay, ku soco.
Aanu baxnay, waxaan wareer aanu sii soconno yaa qorshaheena iyo maaragtay sahankeeni wuxuu ahaa inaanu Yurub galno barnaamijka.
Haye.
Waa xilligii dowladdu ay dhisneyd oo Suudaanna ay labu kala taagneyd oo John Garang oo dagaaladii sii socdeen waay.
Waay.
Haddaba Soomaalida iyo Suudaaninta oo yaraa maaragtay Carabta xigto waa dad aan isu egnahay waay.
Haa, waan isku eegnay Suudaanta.
Annagoo marayno meel la yidhaahdo webiga la dhihi jiray muxuu ahaa Khartoum, maxaa la dhahay webigaas?
Niil.
Niil. Haa,
Niil. Webiga anaa lug ku soo maray Murkaxow. Haa.
webigaasaan waxaa naga qabtay jabhadda John Garang dagaala socday niman meelahaas dagaal ka dhacay oo waana la qabtay.
Mhm. Haye. Waay. Haa. Waa tii Murkax.
Nimankaa haddaba nimankaa ma naxaano, waa taqaanaane, waa niman jabhad oo garab raarata ama garanaysaa.
Haa.
Yaana warkugu daalin, 9 bilood si dameerihii rasaasna lagu raray.
Mhm.
Habeen iyo maalin way socdaan, meelay ku nastaan male, waa jabhad.
Waay.
Risaastana lagu raraa, risaasana lagu raraa.
Waay.
Wax alaal waxay maxaabiist soo qabtaan gaadiid bay ka dhigtaan.
Waay.
9 bilood baana la rarayay, nala garaacayay, jaajuusaad tihiin, kanaad tihiin, kanaad tihiin. Adii tii Ilaahay baa naga raacday.
Waay.
Habeen habeenada ka mid ah marka waxaa dhacday waanu fikirnay, waxaan rabnay sidan si ma aha. Naftuna marbay baxdaa.
Mhm. Mhm.
Aynu baxsano nimayo.
Waay.
Marka sagaalkaas biloodoo nala rarayo oo rasaastana lagu raranayo, dee dhul badan baa nala marinaya, ma garanaysaa?
Waay.
Dhulkii waanu yara fahanay oo maaragtay waa dhulka waa kala barbaranay xoogaa.
Waay.
Waanu faniinay oo saddexdayadii markaanu soo raacnay oo isla markiiba habeennimo saqdhex markii tahay waardiyaha inuu jiifo aan aragnaan. Soomaaliya indha adeeg maxaa ku taqaanaa?
Haa.
Waardiyihii baan u fikirnay waardiye, laakiin de maxaan laf iyo maqaar baan nahay markaa.
Haye.
Waardiyaha saddexdayada isugu tagnay, saddex dhalinyaro ahayn, waardiyaha isugu tagnay, waardiyi baan dhab siinay, waa qabanaa afka abaa maa dhalnay, qoriga ka qaadanay.
Waay.
Waa dhaqaajinay hambaf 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 hambaf.
Waay.
Waa taqaanaa dhulka Suudaan qayba saxara ah.
Haa.
Waxaanu socono, waxaanu socono, waxaanu socono oo webi Niil baana laga soo qabtay. Markaasaa waxaana la marinayaa dhul dee Ilaahay bismillahi raxmaan lagama sheegi karo Suudaanta oo Afrika iyadoo ugu dalweyneed marka intaa la kala goyn hadda.
Haye.
Dhulkaasoo dhan lug baana lagu mariyey intaan magaalooyinka ka ahayn.
Haye.
Aanu dhaqaajinayoo meel magaalo ah baanu ku soo baxnay.
Mhm.
Maalintii godad baanu iska galnay, waa gaajaysannahay, waa oomannahay, waa naga caddahay.
Waay.
Magaalada waa ka baqnay. Magaalada markaanu ka baqnay gabalkii baa noo dhacay.
Waay.
Godkii baan maalinta iska galnay, godkii maalinta hore iskaga jiray, iskaga jiray. Gabalka markuu dhacay baanu magaalada soo galnay.
Waay. Waay.
Annaga marka waxaan leenahay Suudaan iyo xadadkeeda dhan un ka baxa, meel un Ilaahay leeyahay dhul un gala.
Waay.
Saddexdayadii nin ka mid ahaa dhaqaaqi waay.
Mhm.
Allah u naxariista, hadda waa dhintay. Ninkii markuu dhaqaaqi waayey waxaan ku nirnay geeri iyo nolol Ilaahay baa shaqo kula kowdhi.
Haye.
Anagu waa kaa tegeyna meel kun wada dhiman mayno.
Waa.
Ninkii baanu meel magaalo u yara muuqataan waxaan ku niri halkaas iska fadhi adigu, anagana waa tegeynaa.
Waa.
Ninkii halkii baanu kaga tagnay, waa laba nin baan ahayna, waa dhaqaajinay. Afrikaan soo dhex marnay xaggaa iyo markii umaanaa bixin Libiya maanaan aadin iyo Saxaraa bacaadka maanaan aadin.
Waa. Mhm.
Xaggan iyo Moroccan soo aadnay marka.
Waa.
Afrikadan soo jeexnay, Benin iyo halkaa iyo dhulkaasaan marnay. Waxaan soo galnay baashi meesha marka la yidhaahdo Morocco.
Waa.
Morocco markaanu soo galnay ummadda waa nalala yaabay. Morocco aanu iska tagnay, luqadda carabigaan naqaanay, luqadda carabigaan iska dhex galnay.
Mhm.
Halkii baan maaragtay masaajid iska tagnay, masaajidkaan dantanada ka sheeganay. Waxbarashaa naloo ogolaaday.
Waa.
Waxbarashada markii naloo ogolaaday muddo joognay, waxaana nahay dad socdaal ama garanaysaa, waxaa rabnaa inaan ka galna gacanka yar ee u dhexeeyo
Ha.
maxaa- tan Spain.
Ha.
Halkaasaa markaa waagaa furnaan jirta oo la soo mari jiray.
Waa.
Marocano balaayo kula noolaata ila Maroccaanku waa dad jinni, waa dad dhib badan, waa dad cadaab ah, waa dad aad u xun, waa dad aad u dhaqan xun, waa dad xaasidiin askar.
Marookada ma tii cara eh, tii Carabta ahayd ba Maqrib?
Afrika ku taal Maqrib, haa.
Waa.
Orodka Suudaana ka soo orodnay saan u soo soconay adigoo u soo jiiraynay Afrikada, waxaa nimid meesha la yidhaha ilaa saxaraha u dhownaa, iyadana saxaray ku taallaa sooma.
Ha.
Afrikadan hoose Bantuuga ma soo aadin, xaggaasaan ka wareegnaa annaga.
Mid waxaa jirta dee Marooko waxaa jirta ina Afrika ah oo Afrikaan madmadow degan yihiin. Midna wata Carabta.
Marocco hal Marocco waa dhahdeen Marokada mana Maqribkaa waay.
Haye. Waa. Waa.
Adugu halkaas markaa nimid waddo badan markaa muddo soo rafaadaynay, waxay ku fiican tahay moogtahay saxarahaas waddamada xiga Afrikada oo dhan muslimiin bay leeyihiin.
Waa run.
Masaajid to masaajid, masaajid to masaajid, qariib to qariib to qariib to qariib saa ugu soo soconay adu Maroccan ku nimid.
Waa.
Marocco markaanu nimid anagu lafteedu dad yar, dad macnaha dab yar shidaya ma nihin, waxaan nahay dad diinta yaqaana oo xaafidul qur'aaniina.
Maasha Allah.
Een, oo maaragtay dad ma nihin hadda marka horena miyiga ku soo laqbaystay diinta oo kitaabo ku soo akhristay oo si fiican maxaan ku rahay naxwaha iyo axkaamta iyo si fiican u soo bartay baan nahay, sarfiga iyo axaadiis xoogaa iyo si fiican baan maaragtay waa dhisannahay adugu dad oo maanaa eber ma nihin.
Maasha Allah.
Ninkii meel cidlaan oga soo tagnay geeri iyo nolol midna war uma hayn annaga.
Mhm.
Waxaa nimid Maqrib, markaan Marocco nimid, Marocco aad masaajid baan ka istaagnay, masaafur baan nahay, Soomaali baan nahay. Show Moroccoy Soomaalida waa nacabtahayba.
Haye.
Anaga aqoon ma oo wadan baasba.
Ah, haye.
Carabtu waxay leeyihiin Maroccaanka luqad la yidhaha Berber bay ku hadlaan sidaad ogtihiin, iyo luqadda Carabiga labadaas bay ku hadlaan.
Haye.
Af aan Carabi ahayn bay nimanka ku hadlayaanoo maanta dhan waa lidinqala xataa dii le ma garanayno luqadaas.
Mhm.
Niman qosla ma ah. Markii dambeeto masaajid baa nin imaama u tagnay, ninka imaamka wuxuu yiri laa ba'sa, Ilaahay u naxariis. Markaasuu yiri okay, maasha Allah, qur'aanka inaan naqaano arkay. Teeda kale ogow Morocco iyo Soomaaliya qur'aan akhrisku hal camray ku wada akhriyaan.
Haye.
Oo maaragtay waa wadan camrahay wax ku akhriyaan oo maaragtay waa isu dhownaa aniga ayaga.
Haye.
Bes waxaa dhacday marka imaamkii baa nala hadlay oo wuxuu yiri bal waa yahay kolley insha Allah dad buu noo dhex galay. Waxaa noola ogolaaday masaajidka qol uu lahaa inaan seexano.
Mhm. Waa. Waa.
Halkaan iska degno rag kala fagfag badane, aniga ninka isla socono anaa ka furfuran.
Waa.
Een, masaajidkan mu'adin ka noqday.
Waayo biyo kaba marku xoog.
Ii dulqaat.
Mise cabsanaysa caawa timad kaate? Cabsi cabsi mise caawa ku seexanaysa?
Dad waxaan nahay diifi ka muuqato oo aad u baaba' baan nahay. Sigalga 9 bilood rag la rarayay oo sidii dameere risaas lagu rarayay oo waddo dheer soo galay oo lacag aan wadanin oo ma garanaysaa, macnaha ilaahay unbaa ka sheeg taa, ilaahay baa loo sheegtaa macnaha xanuunkeeda.
Waay.
Oo dil soo maray oo qufacayna hataa TB baan haysa.
Masaakiin. Waay.
Dilkana loo geystay oo nimankan bantuga hadday ku qabtaan waa doqomo bes.
Aad.
Waxaa dhacday marka Morocco ninkii imaamka marka wuxuu yiri okay mu'adin noqo adiga, mu'adinka masaajidka noqday. Aan muddaa iska joognay. Adi waxaan joognay adi muddo 5 sano ah. Shanta sano aanu joognay waxaanu helnay jaamacad baan helnay.
Waay. Waay.
Jaamacaddii baanu iska galnay, lug baan noo laabano dee waxaan rabnaa inaan baxno oo situationka waddanka fahanno oo inaan gacankan ka gudubnaan rabnaa oo yaa niman Yurub soo higsanayaan.
Waay.
Walaalayaana warkaa daalinay, 5 sano jaamacaddii waa dhammaynay. Gabar carabaan isbaray oo free baan ku helnay.
Jaamacadda markaa Ma shareecada islaamka jaamacaddu mise waa maxay kuliyadee?
Waa shareecatul Islaam, shareecatul Islaam wey.
Ah, maasha Allah. Waay.
Jaamacadda waa dhammaynay laakiin takhasus maana qaadanin oo magaaladii waanu fahno. Gabar carabaan isbaranay jaamacadda isku baranay.
Waay.
Gabadhii baa iga daba dhacday. Aniga guur iyo de nin safar baan ahayoo socdaal ahoo xanuunsano weliba feeraha ka dhaawacanoo ay ku maqan tahay jug.
Markaa qiyaastii nin dheer baad ahayd marka wuxuu.
Nin dheer baan ahaa oo laf u dhashay weliba.
Maasha Allah. Marka wuxuu nin dheer hablo la socdo. Ku soco.
Gabadhii maasha allahu way iga heshay. Xoogaa annaga de waa iska soo yara doogsanay. Kabacdi inta horta aan kuusoo kala dhaafee masaajidka imaamka markuuna garab qabtay isbitaal baa nala geeyey, adigu baasha nalaga daweeyey, dawaa nala siiyey.
Waay. Oo caadi feedhihii caadiga idinku dhacay.
Haddii- Feer caadi aan ugu dhacay haa, de niman dil iyo rar iyo gaajo iskugu darsantay sagaalka bilood dee dameero baan dameeraan ahayn.
Markaa bahasha markaa waxay u baahan tahay cunto badan iyo faytamiin badan yaa idin nafaqayn jiray. Waaba shaybaadhka idinka shaqayn jiro ma dhib yare.
Maya. Kaniiniga kaniini haddii lagu siiyo baashu kaniini leedahay waxaan dee Soomaalidu dee maaragtay dad dambeeyay ahayde, laakiin wixii dawaa loo helay waa 6 bilood oo kaniiniya bas keliya.
Ama kiniinigan qudhiisa kiniiniga qudhiisa waxaa ku jira mid amateedka oo cunto badan aad u baahanayso.
Ha, laakiin dee dantaada ku rooti meesha rooti aa laga cunaa baa rooti la yidhahay full raashinka culus ba male, waa raashinka ugu culus.
Haye. Haa. Okay.
Meesha canjeera annaga ka cunno waxaa waaye Carabta hadday baasta cunayso rootiga ku cuntaa, bariis hadday cunayso rootiga ku cuntaa, waa nimankay ka qayliya aniga.
Haa.
Iyo caanay ku dadaalaan.
Haye.
Bes adu rooti iyo fuul baan iska helnaa alxamdulilah. Wadaadka imaamka ilaahay khayr ha siiye yaa masaajidka si fiican loo garab qabtay. Maasha allahu tabaarak. Anigu Carabta de guryaheeda lama tago saad ogtihiinba.
Haa, waa mamnuuc. Way ku dilayaan dad gurigooda tagto.
Haa, ma ogola. Haa, guryahooda ma ogola. Meeshaas kale bannaankaasaa lagu qaabilaa. Tada kale waxaa jooga dad badan oo muhaajiriina soo maro oo Afrikada kale ka yimaada saad oola socotaan. Dee Afrikada weligeed ba muhaajira iska ahayd.
Mhm.
Bes annaga marka dee dad Islaam ah oo culamo oo maasha allahu tabaarak oo dee magaraysa diinta ku baxsadaan ahayn oo waxaana soo dhaweeyey dadkii magaraysa imaamkii masaajidkii dadka culimadana soo dhaweeyey.
Mhm.
Markay arkeen macnaha cilmiga iyo kitaabada iyo maaragtay qur'aanka iyo xaafida qur'aana aan nahay si fiican baa naloo jeclaaday. Dadkii haddana walaal haddana dadkii si wada isu jir diidaysaan oo dad waxaa waaye aad xasdi waxaa ku badan sixirka waxaa ku maya sixirka iyo waxaa ku badan macnaha xasnimada aad buu macnaha waddamada galbeedka ku yaalla waxaa waaye dad caadi ah maaha.
Maasha Allah. Hayo isku dheer. Haa, isku duur iyo isku. Mhm.
Bas adi wadaadkii imaamka waa isku fiicnaanay. Jaamacaddii marka aanu bilownay jaamacaddii gabar dhiganaysaan maaragtay waxay iiga heshay si aan dee qof bilaadan looga helin.
Haye.
Waxaan ahaa marka nin fahmo badan oo maasha allahu tabaarak oo cashir.
Marka jaamacaddu hadday shareeco tahay rag iyo dumarku ma isku meel bay wax ku dhiganay?
Macnaha dee galas lama wada fadhiyo.
Mhm.
Laakiin waa la soo wada dareeraa sooma.
Dee haa, taa qudheeda. Waay.
Anaa wala macnaha iyaga qolkaasoo kale inta ku dhiganaya, annagana qol iskuulka waa iskuul guud oo kor macnaha xayndaab ku wada jira waaye.
Haa, okay, haye.
Bis een, gabadhii marka way iga heshay. Marka ani waxaan ahaa iskuul jaamacadda markii sanadkii ugu horreysay ani waxaan galaa galaas, waxaan galaa first year, waxaan galaa number one aan galaa.
Waa maasha Allah.
Macalinka afka uu ka sii qaadaya cashirka dee jaamacad wax lama qoree, waa tusaale wax la bixiyo, waad aragteen oo malaynaa.
Haa.
Anaa marka iskuul aan soo dhigano, Jamaal Cabdinaasir aan soo dhigano, oo luqadda carabiga waa naqaanaa.
Haye.
Cilmina waa naqaanaa oo dee ma garanaysaa waa soo baranay oo dee kitaaba laqbana waa soo marnay. Iskuulna waa soo marnay oo wax waa soo dhiganay dugsare.
Mhm. Waa. Mhm.
Reeraha iyaga xaggee joogaan dhe marka?
Haye.
Miyi bay jiraan weli.
Okay. Haye.
Ma joogaanba waddanka, ma joogaan Xamar, ma joogaan markaas caasimadda ma joogaan. Ana marka nin sarkaal ay dhalay markaani markaa
Okay. Haye.
oo marines ahaa.
Haye.
Bes marka aabbahay hooy aniga keligii hooyada iyo u dhashay. Aabbahay hooyada marka way kala tageen.
Waa.
Aabbahay marka ani miyigan ku soo rafaaday. Kabacdi aabbahay askari sarkaal buu ahaa, marines ah oo gaashaale sare ah. Maasha allahu tabaarak, oo wadaad caalim ah buu ahaa, afarta madhab isku soo oga jawaaba oo asagana uu ahay, Allah u naxariista.
Mhm.
Ani marka miyi baan ka imid, xamraa lay keenay, qur'aankii waa soo xifdiyey miyiga intaan joogay, kitaabaan soo akhristay.
Mhm.
Markaasaan aabbahay Xamra ugu yimid, markaasuu iskuulkii geeyey. Labadan wiiloo kalentana ninkan aanu ka soo tegayno oo geeri iyo nolol aanan war haynin, aabihiina waxba ma haysan, nin iska sabola laakiin nin fahmo badan oo gabyaana wuu ahaa, Allah u naxariistee.
Mhm. Waa. Allah u naxariisto.
Ninkan kalena xoogaa, Allah u naxariistee, ninkan kalena aabihii waa nin maasha Allah asagana gabya aabihii uu yahay. Maxaan ku rahaa ilmeedin abtina way ahaayeen wiilkan aan ka soo tegayno iyo wiilkan ila socdo.
Waa. Waa.
Waa nin furfuran oo becmushtari ahoo ma garanaysaa ganacsadu ahaa aabihii.
Waa.
Saddexdeed marka xoogaa yara turuftaasaan xoogaa isku raacnay, saasaan marka aan maarata nalagu keenay magaalada Xamar oo wax ku baranaynay oo aanu isla jaan qaadnay. Marka adigu yaana dib ku soo celinay marka Morocco jaamacadda sanadkii ugu horreysay markaan dhigtayba waxaan galay number one, macallimiintii aa iga helay.
Maasha Allah.
Macallimiintii markii imtixaankii la qaaday, imtixaanka sanadkii ugu horreeyay aan number one galayba waa laysu kay sheegay.
Haye. Waa.
Masaajidka mu'adinka ka ah waxaan noqonay macallimiin xifdul qur'aan inaan wax u dhigno ciyaal dugsiyo.
Waa.
Ninkaan saaxiibka ila socdo sida aniga aan taf u ahay uma aha, laakiin markii loo dayo iyaga waa aad baan oga sarreynaa, IQ-ganaga macnaha aad uga sarreeya xifdinka marka la yidhahdo.
Waa.
Adigu walaala meesha u joognay.
Haa, Soomaalida way ku fiican tahay.
Ha, marka 4 sano markaan jaamacaddii dhammaynay oo intaas aan laftayada aan maaragtay dee maaminayno oo magaalada kala baranay oo qorshahan tahriibka iyo barnaamijkan uu nagu taagan yahay weli oo safarkanaga uu hore yahay
Mhm. Mhm.
oo aanan weli ka tanaasulin inaan macnaha Yurub soo galno.
Mhm.
Jaamacaddiina dhammaynay yaan maal gabadha gabarna aan meesha isku baranay, gabadha iga heshay, anaa aabbahay kuu geynaya, wax dhaqaalaa lagaama rabo, saan waa aan maba igu jirto, waxaasoo dhan iguma socoto.
Haye.
Yaa haddana waxaan wadankii marka waan baranay, wadanka sixir iyo balaaya ka jirta.
Haye.
Laba cabsi bay wadnahana loo diray. Marka waan fikirnay, waxaan ragnay magaaladii saan hadday tahay macquul maaha, aynu baxno.
Haye.
Aynu tagna meesha gacankee laga tallaabay.
Waa.
Dadku waa kale indha furan yihiin, ma garanaysaa?
Mhm.
Waa lagu dardaraa nimankaas, waa niman aad dadka u dardaro oo Marookaanka niman dhib badan waa, askartoodana hadday ku qabtaan waa cadaab.
Waa.
Waanu soo baxnay oo magaaladii waanu ka soo tagnay oo xoogaa lacagna dee dugsi quraan iyana waxbaan dhigaynay oo macallimiin baan ahayne.
Mhm.
Xoogaa wax yarna waa aruursanay.
Waa.
Geeri iyo nolol warna looma haya annaga.
Waa.
Meeshii aniga wiilkii waa wada tashanay, niyow aan maaragtay xirsxir samaysano, quraan is saarno.
Mhm.
Maxaan ku rahdaa, waxaanu gelayna waa bad. Waad aragtay askarta haddayna qabatana waxaan haysanana waana laga qaadanaa.
Mhm.
Waana na dilaya jeelka haddii la galana jeelkooda lagama soo baxo nimanka.
Waa.
Waa jeel dhib badan Morocco.
Waa.
Bis walaala waryaana kugu daalana meesha magaaladii baan nimid qariib masaajidaan iska tagnay, masaajidkii aan iska seexanay naloo ogolaaday, musaafir baan ahaan niri. Masaajidkaan adin iyo ka adinay. Een, meeshaa iskala qabsanay, markaa meelaan seexanana masaajidkaan ka helnay.
Mhm. Mhm.
Magaaladii baan u xuraan tagnay qaabka lagu bixi karo, sida loo dhuuman karo, adugu information baa noo baxay.
Mhm. Mhm. Waa.
Baddi baanu soo galnay.
Waa.
Ilaahay naguma ciqaabina, waa noo fududeeyey.
Waa.
Waana soo tallawnay.
Mhm.
Spain baan soo galnay.
Waa.
Spain baanu soo galnay.
Ha. Maxaad ku soo gashay markaa doon?
Haadoona lagu soo tallaabay, doomaa la soo raacaa.
Haye.
Waxaanu nimid Spain. Spain haddaan nimaadnay qaxooti lagama qaabilo, waxba lagama yaqaano, waa meel dhib badan, safayf waaye. Adugu alxamdulillah wixii aan haysanayna way noo badbaadeen, magaaladii baan soo galnay, waan ka soo dhaqaajinay.
Mhm. Waa. Gabadhii markaa ku jeclayd markaad baxay soo baxaysa ma u sheegtay?
Haba sheegin muwaalataadii. Anaaba markee waa ku jeclahay tiri ii soo bandhigtayba anaa lafiigi dib u cabsadano.
Iyadaa jacaylka kuu soo bandhigatay.
Iyada jacaylka soo bandhigatay, laakiin anigu sixir baan ka sii baqayay.
Inta adkayda.
Waa lugta laga xira.
Waa. Waa.
Waa iska soo tegay oo gabadh
Gabadh qurux badan ma ahayd?
Waad garanaysa Marookanka waa naga qurxan yihiin sooma aad naga dheer ay leeyihiin. Gabar aad u qurux badan.
Laakiin damaaci uu kaaga jiro waad islahayd naftu way yar doonaysay sixirkaasaad ka cabsatay.
Naftu way dooni laakiin dib sixirna waa ka baqayaa. Nimankana waa niman, anigu nin Afrikaana lay arkaa. Waa niman isla weyn.
Iyagu waa Afrikaan cad.
Ha, laakiin adigu dee nin madow baa tahay sooma?
Ha.
Soomaalidu macnaha Marookanka ma gaarna, annaga way naga cadcad yihiin.
Aada wey.
Qaybta bantu ahaanta u yar ayagoo midabka dee Suudaanis waxaa jira, cadna way jiraan, Suudaanis madowna way jiraan, saasoo kale ay leeyihiin ayaguba.
Ah, wala ma madow bay leeyihiin Marookiyaanku?
Ha, dad madow leeyihiin, ha bes.
Okay.
Waa soo baxay adigu gabadha qalbigii kama sii dayn, ogow Faadumoy, qalbigii weli waa ku taagan tahay.
Waa. Haye. Haye.
Qalbigaygu weli waa ku jirtaa, kama dhammaanin.
Ha.
Maxaad is leedihin ninkaa gabadhaas markuu Taleefonka gurigooda waan hayaa, taleefonka gurigooda waan haystaa.
Xidhiidh iyo maxaad taleefan iyo ya. Ha, markaa aad soo tahriibaysid isla waqtiga.
Waa wataa nambarkeeda, waa wataa.
Haye.
Laakiin aniga waa baqay markaas ayada ah oo inaan gabadhaas ay reerka ii geysi iyo inaan maarata isdaadiyo oo gabadhi waa ku jeclaa yidhahda okay waa kaa hela okay saan inaan macnaha sheeko inaan la wadaago waa totally waa adkeeyey.
Waa.
Haddii la isku keeno arka adoo taagana waa lagu dilaa.
Waa.
Lama ogola bis.
Ha, iyo carabtu way ka dambeeyaan dumarkooda.
Marka ha marka
Waxaan ka yaabanaabada inan say kuula sheekaysanaysa.
naf Naftayda marka waraaqa un baan macnaha maarata wadaagayna bes keliya.
Waay. Waay.
Nambarka gurigoodana way isiisay oo xilliga uu firaaqada yahay way ii sheegtay, xilligaasaan wacaa marka.
Waay.
Waxyaraan la hadlaa, kabacdina waa kala tegaynaa aniga iyada.
Waay.
In lay fahmo, in lay arko, in laygu maqlo midna ma doonaya aniga. Lafaygaan u cabsanayaa oo ay xanuun badan baa soo maray.
Markaa
9 biloodaa lay rarayay, tii bay igu dhacday, gaajo, ciqaab, kabala'aan ku soco, in rafaad waa ka soo daalaaday, si kale kuma garatid.
Waa run.
Marka nambarka waxaan hayaa, raqamka gurigooda waan hayaa gabadha.
Waa.
Baddii waan soo badbaaday, waxaan soo galay meesha la yidhaahdo Spain.
Ben.
Spain aan ka soo baxay, waxaan soo maray maxaan ku rahday Yurubta, Ingiriiska hadda ku noolan.
Mhm. Mhm. Waa.
Ingiriiska markii uu aan imi oo sharci aan helay oo lay qaabilay
Ha. Ha.
baan dib baan waxaan ugu noqday Morocco anoo sharci haysta.
Waa. Adkaatay oo fogaatay gabadhii buu u laabtay, gabadhii baad u laabatay soo maaha?
Gabadhii baan u noqday.
Gabadhaas gabadhii ma la guursaday? Gabadhii way sii sugaysaa, wuu soo helayaa. Waa qosolka. Gabadhii oo la guursaday buu tegayaa, waa oohinta. Gabadhii imisaad qiyaastii markaa ka soo maqan tahay marka xog?
Waxaan ka soo maqanahay 6 sano.
Gabadhii wuu soo helayaa waa qosolka, gabadhii la guursaday buu tegayaa waa oohinta. Daahane hortii dafanaa jooga. Anagu gabadhii sidii u kululeyd waxaan u malaynaya inay mar hore dhaqaajisay. Waay yaa wata tiimkaygii baa waa la soo guursa, waa la guursaday, gabadhii la guursaday buu tegayaa baa wadata ku soco bilaayada ka soo raacda markuu halkaa.
Waan la hal- Halkii baan tegey magaaladii, nin sharci leh oo safaarad leh oo de maaragtay dhaqaalo wato oo maaragtay aan jeebkiisa marnayn. Horta waxaan tegey magaaladii markaan tegey horta masaajidkaan tegey.
Haye.
Waxaa la ilaawi karin waa masaajidkii iyo sheekhay magaalada nagu soo dhaweeyey.
Haa. Haye.
Wadaadkaan rabay waxaan u tegey wadaadkii masaajidka sidii uu joogay imaam ogaha meeshaan ku kulanay.
Haye.
Isku oynay, xaggee ka timid, xaggeed aaday, saan waay, waa iswarwareysanay. Een, waxaan ku waan waan u sheegay, waxaan ku iri waxaan galay Yurub, maaragtay markii hore tahriib baan ahaa, hadda Ingiriisaan deganahay, sharci Ingiriisaan wataa, maasha Allah tabaarak, waa kaasaa.
Haye. Mhm. Waa.
Waa sida Soomaalidoo kaleente, qofka ka imaaday Yurubtu aad bay u xiiseeyaan Carabtu.
Haa, haa, weli waynaga baasaan innaga. Waay.
Say tahay sheekhii wuxuu damcay gabar asagu dhalay inuu igu daro.
Haa. Al hayaa. Waay.
Sheekhii ana marka hotel aan deganahay,
Mhm.
maaragtay si kastoy ahaataba in maaragtay waxaan raadiyey gabadhii een, meel aan ka helo iyo gabadhii.
Haye.
Adigu magaalada dee waqti dheer ay ugu dambeysay, dadka waa la sii bedelaa, wixii waa maaragtay sidii lama joogo.
Haa, lama joogo aada weyn.
Marka luqadda carabigaan aqaanaayo meeshaas ka dhex galay, wiil yaroo carabaan dirsaday, lacag inta siiyey, waxaan ku yiri gabadhaas oo magacaas saas saas la yiraahdo een, iisoo ogow inay joogto, in la guursaday, inay dhimatay, iisoo ogow.
Mm. Haye. Mm. Mhm. Inay nooshahay waay.
Waa niman very active, waa niman active ah, nimanka Marookaanka waa niman galgal badan waay.
Aada weyn.
3 habeen ka bacdi wiilka waa ii imaaday, gabadhii waa joogtaa wirniyo, lamana guursan, sidii bay u joogtaa saas ahaa.
Haye. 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 Mhm.
Okay, waxaan ku yiri warqad kalaan qoray, warqadaan u geeya baan ku yiri.
Laqabkeedii baad u sheegtay, markaa laqabkaa la isku gartaay.
Nambarkii iyo wixii baaba iska dhaafee, warqadii aan u dhiibay, waxaan ku yiri gabadha magacaas leeda saas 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 tahay, waa kaasa.
Mm.
Wiilku wuu soo helay gabadha inay joogtan, informationka full waa ii keenay.
Haye, haye, gabadha muxuu ku gartay?
Warqad
Ila magaaladu way weyn tahay, waxaad u sheegtay laqabkeedii calashaan inaayaheedii.
eh, guri gurigaan geeyey sooma, gurigaan garanaan sooma.
Haa, ma gurigaad geysay?
Gurigaan geeyey, gurigaanay degayin aan ku dhahay gabadha gurigaanay deganaayeen.
Haa, okay, haye.
Gurigana iyagaa lahaa oo ma ahayn guri kale kumayna jirin.
Haye, haye.
Waa dadkan dee inta hore u soo galay Yurub marka hore ka shaqaystay, aabeed wuxuu ahaa guri meesha ka dhistay buu ahaa oo nin xoogaa iska ladana.
Mhm. Haa, haye.
Bes yani warkaa daalin, wiilkii warqadii baan qoray, wuu qaaday, bashqad bay ku jirtaa, si u sii waday gabadhii farta ka saaray.
Haye. Waay.
Warqadii furtay, warqadii aragtay, warqadii markii aragtay wiilkii teleefon ma wato, meel iska raadiyey malaha, laakiin maxaa ugu qoray aniga hoteelka aan deganahay, qolka aan ka deganahay, wixii oo dhan aan u sheegano aa warqadda ku qoran.
Mm. Haye, haye.
Gabadha way soo baxday. Marookaanka sida carabtan oo kale tana ma wada aho oo carabtan maaragtay ku nool shaamiyiinta iyo maxaan ku rahdaa khaliij carabiya sidoodoo kale maha iyaga.
Haa. Haa.
Oo Marookaanka waa sida Afrikaanka oo kale oo dee gabdhaha si adag looma oo dad yar xorxor ah waay.
Haye, waa dad xoogaa yar xorxor ah. Haa.
Bes.
Haa. Haye.
Gabadha way soo baxday, niqaamay soo qaadatay, hotelkay imaatay, reebsashakay timid, magaceygii oo saddexanay wadataa, telefon ani ii dhex yaalla qolka.
Waay. Mhm.
Waa laysoo garaacay, qof marti aa kuu joogaa la yiri, soo daayaan ku yiri, waa la soo daayey, qolkii bay iigu timid.
Waay. Haye. Mm. Mhm. Waay.
Qolkii markay igu timid ay soo gashay, I believe qoftaas ma igu soo boodi doontaa, ma maxay samayn doontaa? Timaadkaa weydii.
Haa, haddii jacayl dhaba uu jiray, haddii jacayl dhaba uu jiray way kugu soo boodi. Gabadhaasi way haygaraynaysaa markax waa qosolka. Gabadhaasi waa gabadh sheekhado halkaasi ka salaamaysaana waa oohinta. Aniga waxay ila tahay Jacaylku shiikh iyo sheekhad ma laha.
Sheeday ka salaamayso.
Yaa.
Sheeday ka salaamayso.
Aniga waxay ila tahay Maxamudiinow, aniga waxay ila tahay shiikhuba dareen buu leeyahay, qalbi to qalbi inay gabadhaasi samayn doonto. Yaa shiikh ayaa yiri, shiikhu jacayl ma yaqaano ayaa yiri. Yaa.
Maxaa loo batay? Abaa baa dhalay.
Ahaa, way ku haygaraynaysaa baa loo batay.
Wallaahi qolka markaan ka furay iyo belief oo nood qoftii waa rumin weyday, imaha garaynin, laakiin ilmay sii daysano, way ilmaysay.
Hee. Miski.
Way oysay.
Waay.
Soo gal baan ku yiri, way soo gashay, kursi halkaasoo kale fadhiisatay, indha shareerkii iska qaaday.
Hee.
Iyo waran baan ku yiri, waayahay iyo waqtiga dee saytaa loo sheekaystay, maxaad ku nooshahay, xaalkaada ka waran, saan waay, kan waay, kan waay, adiyana warkaa daalinine.
Hee. Waay.
Gabadhi markaan waayihii iyo waqtiga is wareysanay oo gabadhii aan maaragtay si fiican isu wareysanay ay waxaan ku yiri okay, waan xaaladan ka wareysta.
Mhm. Ha.
Waxaan ku yiri dad reerkii inuu tago, anuu nin Afrikaan caadi laga arkaa, laakiin anuu nin Afrikaan isuma arko, carab anigu carab waxba xataa ma ogi, caddaana waxma keento.
Mm,
Marka maxaa u malaynaysaa qaabkee?
mm,
Marka discussion waxaan galnay qaabka isku guursan lahayn.
mm.
Marka aan barnaamijkii ani gabadhan waxaa iga go'an inaan guursado.
Waay. Waay.
Haddii reerka loo tago, waxay tiri horta way adag tahay, jacaylkuna indha ma laha.
Mhm.
Maxaa xal ah aynu sameynaynaa?
Hee.
Bas waxaan go'aan ku gaaray inaan qariyo processkuna aan qarsoodi ku dhameeyo, gabadhaasna aan Ingiriiska geysta aniga sacada u dhufiyo.
Allah hayaay. Jabka ku dhici doona haddaba ila daawada. Waay.
Een,
Hadduu aasay murgax. Waay. Ku soco.
Gabadhii processka oo guursanay waddan la aqoonsan yahay Ingiriiska, sharcigeeda, baasaboorkeeda, dhag safaaradii, wixii xagga soo dhamay, dacwadii wadin 3 biloodba gabadhi waa ay timid.
Waay.
Reerkoodii ma oga barnaamijka, wax ay reerkooda ka warramaan ma laha.
Waay.
Ingiriiska ka soo jeesatay iyadoo Ingiriiska joogta, walaayada aabeed la soo weydiiyano.
Waay. Adkaat. Waay.
Aabeed halkiiba walaayadii ku weydiistay.
Mm,
Marxab buu yiri iyo guddoon. Walaayada halkii lagu siiyey waa mehersaday, aroosaan dhigtay gabadhii, maasha Allah, waa la aqalgalay.
mm. Oo kaale, carabtana may isla may boobaan? Gabdhaha ma la booba carabtana? Soomaali un baan moodayay qodbasiro iyo edeb darre inay taqaane. Kuwa carabtana
Maya, haddee qof gabadha haddii ay ku jeceshahay, baddaan ila gal haddaad tiraa badda gudaheeda isku qaban oo kula gelaya magudo.
Ha. Aada wey.
Jacaylka waxaan hogaaminayay waxaan qabiil iyo waxaa siisaan oo sida Soomaalida waxyaalaha oo cunsuroosada way leeyihiin iyagaba. Oo waxa aniga hadda haddaan gabadha reerka aan u tago oon doono, waxa weeye nin madow baan ahay, midabkayga madow baan noqonaya aniga, chocolatekaasaan ahay, iyaguna waa dad cadcad.
Ha.
Waxay iska dhaadhicinayaan marka inay iga sarreeyaan camal. Anna waxaan go'aan ku gaarayba anoo Soomaaliya oo qabkaad aragtay leh inaanan macnaha maaragtay aan hoos fadhiisanin oo hankayga iyo qabkayga hoos loo dhigin ee ayaga isoo doo fadhiistaan gabadha inaan guursado.
Waay.
Anoo ayaga waxba ogeynba.
Adkaat. Waay.
Gabadhi meeshaa ku aroosay, maasha Allahu tabaarak, Ingiriiskaan wada deganayn muddo. Way ii dhashay ilmo, ii dhashay, maasha Allah, ilmihii labaad ay dhashay, ilmihii saddexaad ay dhashay.
Mm,
Nagaa Marookaanka haddaba markaa idiin sheegaya ka'anamaa dhaqanka innaga aan leenahay wax aan ku kala duwannahay, wax yaraan ku kala duwannahay.
mhm. Ha.
Waa naaga dhib badan, aad u dhib badan yihiin.
Haye. Again and again another one.
Aad u Waa la jafayaa soo maa?
Waay. Waay. Again and again another one.
Bas.
Intaas un bay ku dhib badan yihiin soo maa? Dhibtoodu waa again and again.
Maya.
Faaduma, Faaduma, waad hor carartay. Murgax kaba ka waaweyn buu xidhan yahay.
Haye. Ha.
Gabadhii adugu waxay ii dhashay afar da'ood.
Haye.
Alxamdulilah, waxaan waa isku mid xaggan oo kale.
Halka qodob ay kaga dhib badan tahay noo sheegde. Qodobka ay Soomaalida ku dheer tahay.
Waxay nagaga dhib badan yihiin.
Mm,
Horta markii la yidhaahdo raaligaraynta ninka aad bay nooga fiican yihiin.
mm.
Waay.
Sida ninka loo raali gareeyo oo ninka maaragtay, maasha Allahu tabaarak, ixtiraamka ninka loo hayo iyo maasha Allah tabaarak. Laakiin meel walba macnaha waxaan iskaga mid nahay xaggan dulmiga, ma garani.
Haa.
Reerka marka ani xarashaa lay hayaa oo xarashka lay hayaa waxay tahay gabadha reerka waa ka xaday aniga.
Haa.
Xarashka waa lay hayaa weli, ogow.
Haye.
Meesha ay marka nagaga dhib badan yihiin waxa weeye hadday mar kugu soo jeesato maca ciyaalka wallahi il dambe ka qaadaynayno.
Haye.
Ay kula googo'aysaa maaha ilaa aakhiray kula aadino, naga dhib badan waaye.
Dee iyada keliya maaha, taasi waa gabadh kastoo ajaanaba.
Gangister ma gangister waaye, wallahi billahi nafta ku dhaafinaya. Gangisterin waa naagooda, naftay ku dhaafinayaan hadde wax in yar oo sad oo idin soo dhex maro naftay ku dhaafinay naagta.
Haye. Haye. Waay.
Aduu gabadha markay afar du'ood marayso colaad baa ka dhacday. Si loo buush garaynaya, loo buush garaynaya, loo buush garaynaya oo lalahaa macnaha maaragtay Marocco imow, guri ka dhiso, kan yeel, saan yeel, saan yeel. Maxaa laga dagaalamaya? Carruurta inaan Soomaaliya la geenin oona Soomaaliya laga dhigin.
Haa. Okay.
Meesha lagala dagaalamay haa meeshaas waaye.
Haye.
Anigana waa ku fahmay. Xagga diintu baan ka soo maraa. Marka xagga diinta soo maraa way iska qabowdaa gabadhii. Adigu gabadhii waa wada Sacuudigan dejiyey.
Waay.
Sacuudiga markaan dejiyay ayadoo sharci u qaaday, sharciga Ingiriiska ay qaadatay, Sacuudigan dejiyey. Sacuudiga markaan dejiyey waxaan ku yiri labadiina waxaan wada gelayna jaamacaddan Jaamacatul Madiina oo axaadiista aan kororsanayna cilmiga, maasha Allah.
Haa. Haa. Waay.
Gabadhii kaala aragay noqotay.
Waay.
Waa degtay.
Waay.
Afartii carruur haystee. Soo marka maxaa marka aniga marka tartanka iyo loolanka igu jira marka muxuu yahay? Aniga Marocco inaan u noqdo ma rabo, gabadhaas inay ku noqotay carruurteeda Marocco inay ku noqdaan ma rabo. Iyo ina reerkoodu waxay ku bushkaraynaya inay Marocco kusoo noqoto, guriga ka dhisato.
Waay.
Halkaas waa marka meeshaan isku hayno. Anna maxaan rabaa haddiiba carruurtaas ay noqonayso inayna wadamada Carabta i dhaafin, ama Masar ha ahaato ama Sacuudiga ha ahaato.
Haye.
Markaan jaamacadda soo dhamaynay aniga waxaan kusoo noqday Ingiriiskii, waa iska shaqaystay. Maxaan ku rahdaa, aniga iyadoo soo laabanay horta Ingiriiska wada nimid, meesha iska degnay, waa u shaqaystay carruurtii. Carruurtii maarata maasha Allah ay luqadda Carabiga yaqaanaan, diinta si fiican, Qur-aanka waa xifdiyeen, maasha Allahu tabaarak. Ibtilo waa tanaa marka, ibtilo waa tanaa hadda.
Haa.
Gabar aanu isla dhiganaynay dugsi sare, Jamaal Cabdinaasir aan isla dhiganaynay oo Soomaali ah
Adkaat. Haa. Haa.
baanu is helnay.
Allah hayaa iminkuu balaayo lagu hala galay. Waay.
Gabadhii waxay iga daba wareegto, waxay iga daba wareegto, waxay iga daba wareegto, aniguna reerkaan dagaal kalaan ku jiraa. Gabadha horta Masaraan guri uga gaday, Carabta ahayd, Masar baan dejiyey.
Waay.
$130,000 baan guri kaga bixiyey.
Waay.
Masaraan dejiyey. Gabadhii Soomaalida ahayd een halkaas la dhiganaynay Ingiriiskay joogtaa, Ingiriiskaas ku aragnay, garoob bay ahayd oo marcurad ah.
Waay.
Waa way daba dhigatay.
Waay.
Nabada reer baan leeyahay, carruur baa ii joogto, weliba naag ajnabi aan qabaa, mushkiladaasna ma rabaad inaan galo, walaali aan kuu duceeyo maya. Gabadhii Soomaaliga ahayd ma guursan doonaa base maaragtay waa yaa bal hadda.
Faarax baa kala guursanaysa. Haddaad gabadh raaliya oo Marokyaana heshayna xitaa deyn maysid. Uu guursanayaa waa qosolka. Ma guursanayo Marokyaantii buu ka baqayaana waa oohinta. Faarax haddaan aqaano damaciisaan garanayaayo wuxuu is odhanayaa tana nimcayo dheema ku duugan tahay.
Gabadhan Marokyaanka walaale waa dhisay xagga diinta, waxaa waaye waa naag maasha Allah tabaaraka diinta ka dhisan waaye.
Waay.
Waxaan ku dagaalanaa mar walba aniga iyada diinta waaye. Carruurteedii maasha Allah waa dhismeen, jaamacaday Qaahira ka galeen si fiican, dad wax bartay waaye.
Waay. Waay. Waay.
Afartaa ka badan inay dhasheen way diiday.
Waay. Waa runtii.
Bas aniga marka kama waalin, meesha iska daa, guriga ugada $130,000 ka bixiyay, gabadha Soomaaliga la guursaday marka.
Adkaatay, ma u sheegtay mise waad qarsatay?
Markaan guursaday kabacdi aan u sheegay.
Waay.
Haddee kolley qof dumara masayr lagama waayo, wax kastoy tahayba masayrka ma dhamaanayo.
Aha.
Dagaal dheer kabacdi adigu labadii xaas waa isla qabaa.
Waay.
Gabar Soomaali ah iyo gabar Moroccan ah.
Waa.
Maasha Allahu tabaarak. Nin sheekho weynaan halkaas iska deganahay, wax iga hadlaysan ma laha, oo nin dhaqan baan ah. Ninkii saaxiibkay kalentana gabar Soomaali iska guursaday, maasha Allahu tabaarak, asna Ingiriis kula degan yahay. Waxaa kuu soo haray ninkii marka aan meesha cidlada kaga soo tagnay.
Mhm. Haye.
Hadda dhahay ugu dhinta, Allah u naxariistaan dhahay.
Haa.
Horta hadda imika kabaar iska bixinayaa, waa sheekada, waa qisaan ka sheekeynayay.
Haye.
Saddexda nin
Mhm.
markii la waayey iskuulkii la waayey oo meel raq iyo ruux la waayey muddo dhowr sano ay sii maqan yihiin, 7 sano meelahaas ay sii maqan yihiin,
Haa. Haa.
aan tobankii la gaarin waxaa yimid ninkii ay meesha cidlada oga tageen.
Waa.
Isagana ninkii markii Ilaahay gacanta cadowga ka badbaadiyey markii labaadee intuu iska soo baxay Itoobiya soo dhex maray buu wuxuu imaaday meeshii dahabka laga qodaay.
Waa.
Calafkiisaana qornayna halkaasuu iska imaaday, dahabkiisii wixiisi qodqoditaan iska galay, TBdii waa ku sii weynaatay, Kenya imaaday, waa laga daweeyey.
Waa.
Madheeraa buu joogi jiray.
Mhm.
Luqadda Ingiliishka ahayd iyo Sawaaxiliga si fiican u bartay, nin aad u faham badan, haddana nin gabya buu ahaaye, maasha Allahu tabaarak.
Mhm.
Wiilashaa marka tacsidooda waa la dhigay.
Waa.
Waayo raq iyo ruux lama hayo mogt.
Mhm.
Horta waan kuusoo kala dhaafay, markay labadan Ingiriiska galeen waxay dhaheen ninkii hebel ahaa waa dhintay.
Waa. Haye.
Iyagoo dhanna si guuda nin walba reerkiisay tacsi ugu dhigeen marka hore.
Haye.
Mar labaad ninkan geerisii xaqiijinaa ninkii kolley anuu ninkaas nolol kuma tirnay inay dheheen.
Haye.
Ninkaan marka meesha waa ka soo tego, meeshaanu ku jiraa dahabka.
Haye.
Dahabka markaasoo ku jiro oo ma garanaysaa tacsidiisa la dhigay laba goor oo la yiri sabri iyo iimaan macsalaamo oo laga sabray ya ninkii oo socda Madheera imaaday marka.
Mhm. Haye.
Madheera markuu imaaday kuwa ilmaadana deganaan stala la geeyey ninkoo sakaraad ah, stala la geeyey, TBda laga helay, waa la daweeyey, maasha Allah, waa la tarkiilama meelaa la geeyey oo TBda lagu daweeyo.
Haye. Mhm.
Daweeyinu qaatay ninkii derbigaasuu la ekaado kabanba ma ahaba kii soo maray dhibkaad aragtay sile.
Haye.
Isagoo socdu waddankii yimid marka.
Haye. Ninkii awood bilaabay. Ninkii geerida lagu talinayo soo noolaaday.
Nin dhintay geerida lagu tiriyey. Marka hore inta geeri raq iyo ruuq lama haynin. Mar labaad nimankii qurbaha tagaa ka soo hadlo waxay yidhahdeen ninkaas annagu geeriya ku tirinaynaa.
Mhm.
Waxaa la yaqiinsaday marka ninkaa inuu dhintay marka uusan noolayn.
Haye.
Ninkii socdo baa carradii yimid.
Waa.
Markuu carradii imaaday hadda waxay noqotay halaga ordo soomaade waa dhintay qof la yiri.
Haa.
Dadki waxay noqotay anfariir iyo naxdin iyo waxaan la filayn. War ma reer akhraada ma runa, ma reer akhraada ma runa, ma reer akhraada. You don't believe. Markaasuu yiri war waan noolahay reer akhraad baay. Nin kafta badan baa, Allah u naxariiste. War waan noolahay laakiin Ilaahay wuxuu isoo mariyeyba maanta alxamdulillah waa ka noolahay, laakiin geeri waxba ma jirsanin.
Mhm. Waa.
Qisada marka isagaa iiga dhacay oo si toos iga dhacay oon maaragtay muddo meel aan maaragtay isla joognay qisada xanuunka badan.
Mhm.
Ninkaa wuu dhintay, Allah u naxariista, gacan ka xaq daran baa dishay markii dambeeto gacan Soomaaliyeed buu ku baxay.
Mhm. Mhm.
Labadii nin ee saaxiibadayana waxay joogaan Ingiriiska.
Mhm.
Nin waa ninkaa labadaa xaas isku hayso, nin kalena wuxuu qabaa laba xaas. Nimankaas halkaasi degan yihiin, ninka kalentana waxna kama tegin, gacan ka xaq daranna way dishay. Halkaasay kabihii ku dhammaadeen. Waa damaasantiin tiim adkaatay. Mid ku socota mase kuma socon sheekada xanuunka badan? Ya, ya.
Thank you. Waad mahadsan tahay marka. Way nagu socotay, way nagu socotay, waad mahadsan tahay.
Muxuudiin ma seexday?
Sheekada reer akhraadka waxaan ku soo xasuustay, ma taqaannaa marka xoog. Nin intii la aasay uu dhintay markaa uu ma nabar baa maalin baa nabar ku dhuftay.
Eh, mhm,
Dabeedna dhakhtar baa la geeyey, waxaa la yidhi ninkani waa dhintay.
okay.
Waa la maydhay, waa la kafmay, xabaashii baa la dhigay.
Mhm, mhm, mhm,
Iilkii markii saa loo dhigay ee iilkii lagu dhababayo ayuu hindhisay.
mhm.
Haj.
Alla meeshaas, alla meeshaas maxaa wax ka dhaceen?
Deetana hajdii uu yiri baa kuwii labadii nin ee ku jiray ilki ka soo boodeen.
Eh,
Ilki markay ka soo boodeen ayuu soo baxay. Saasuu qaac buu kaga siiyey xaggana soo gidaar, xaggana gidaar, uu ka soo baxay meesha. Markuu soo baxay dadkii aasayay waa yaaceen markaa.
eh,
Waa de wax adduunka ugu naxdin badan qofaad geeri ku talisay ku soo ku tirisay oo kugu soo noolaa.
waa gartay.
Way yaaceen.
Kugu soo noolaada.
Nin baa markaa go' uu sitay saa ugu soo tuuray.
Waa gartay.
Go'iibuu saa isugu qabtay.
Eh, eh, geesi waaye.
Xaafadiibaa waxa laga dhaadhicin kari waayey ninkii ma dhimana waanu dadkii axanka karsanayay maanta oo dhan ka dul ooyayee la soo sagootiyey meydka cafiye la soo dhaafiyey. Ayaa waxa Hargeysa ka dhacday, Hargeysa ka dhacday.
Waa arkay, waa arkay YouTube.
Ee waxa laga dhaadhicin kari waayey ninkii uu dhintay uu soo noolaa uu nool yahay.
Niman. Waa gartay.
Marka waa naxdin gooni ah qof aad geeri ku tarinaysa markuu uu kugu soo kaco ama lagu yidhaahdo waa kan, waxaad odhanaysaa ma rooxaantiisii ya.
Uu kugu soo kaco, waa dhintay. Sheekadii kale ee ayadana soomaad maqlin reemiyiga ka dhacday ee intuu qof ka dhintay qabriga la aaday ee la qodayay ee meydkii inta la keenin ee nimankii qabriga qodayay waardiyihii looga tegey ee ayagoo jaad meesha sii cunayo ee roob intuu ku soo daatay ay godkii galeen.
Ha. Mhm. Ha. Allah haya.
Sheeko-
Ha.
sheeko waa ee markii labadii dhinac baar joogeen uu mid yiri wareedhe bal xaafadday ka war doonayaaye.
Ha.
Maxaan ku rahdaa meesha sii jooga sii ilaali xabaasha.
Hay.
Mid aan ka warramin ninkii ay isdaba mareen mid iska orda meesha sooma imaanayo.
Ha.
Godka dalaq dhiimaayo asaga iska gelimaa.
Ha.
Kii gudaha ku jira dhab intuu cunaa jira mar rabba.
Markaasuu war anigii maaha, war anigii maaha, kii loogu talagalay maaha.